Marka hore gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garoowe, Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay. Maantuu god madow ku riday. Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay.
Xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah, wakhtiga loo mallan yahay ee siyaasadeed ee soo socda, isbeddelka siyaasadeed, xildhibaannimada doonaya waxay imanayaan Laascaanood. Waa guri Soomaaliyeed, waa meel aan kala jar ogolayn. Cidda aan kala tashananaana waa Shabeel, ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel. Kuwaana waxaan ugu baaqaynaa kuwa annagu aan xullaa tegi doona, Danaybana waa tusi doonaa maaragtay tallaabada uu iyo waxa uu ka shaqaynaya inay hadba caal lagu lisan yihiin.
Waxaan rabaa inaan hadallo koob kooban isbeddelka maanta dhacay, hadduu mid siyaasadeed yahay iyo haddii uu yahay maaragtay mid maxaabiiseedba, aan ka hadlo. Lambar 1, nimanka taliya aarsada iyo lehee ree SSC Garowe laga rogay ee la soo daayey waa u mahad celinaynaa. Garabkaygay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, niman hartiya bay ahaayeen. Aad iyo aad baan iyaga u soo dhowaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Wiilkii yimaadaba gurigiisuu yimid oo waa wiilkeennii. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan runtii mustaqbalkoodu meel madow ku dhacay madaxda maanta Puntland ka talisa. Lambar 1 Puntland uu lambar 1 ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay. Maantuu god madow ku riday. Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay. Marka hore gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garoowe. Waa gacan ku dhiigle, waa waxaa weeye ninkaas dambiilo weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan buu dambiile ka yahay. Markaasaa anigu Suldaan Axmed Cawil Bacluul baanahay. Taa waa intaa. Midda labaad, wasiiro iyo taliyayaal iyo la taliyayaal madaxweyne oo Garowe ka duulay baa Hargeysa tegey. Waxay markaa muujinaysaa nimankii goonigoosadka ahaa ee Soomaali oo dhan ka gacan taagtay ee iminka qarka u saaran inay islaamnimadaba ka baxaan. Ereyada ka soo baxaya dowladda Puntland sabab la'aan bay, shuruud la'aan bay ugu tagtay. Waxaad mooddaa inay gacan siinayaanoo ay taageerayaan. Taana waa dembi weyn oo dadka reer Puntland laga galay iyo dadka reer SSC iyo magaca ummadda Daaroodba laga galay weeye arrintaa. Marka waxaan leeyahay, Daney waa dhintay, hadafkiisii siyaasadeed waa dhintay, waa ku daayey. Shalay Laasqoray baa dad laga qafaalanayay, kama uu hadlin. Maxamuud Harti waxaan leeyahay, waad aragtaan, kor waayeel waa wada indhee, halkaa u dhaafi maayee. Siciid Daney iyo siyaasiyiinta la joogta ee Harti waad aragtaan. Ha la badbaadiyo dowladda Puntland, dowladda Puntland ha la badbaadiyo. Taa intaasaan leeyahay. Wakhtigeedii waa dhintay, ninkaasi waa ku daayey. Hadafkii siyaasadeed iyo hoggaamintii dowladnimo iyo qarannimadii Soomaaliyaba wuu ka dhintay. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kale oo u sheego beesha Habar Jeclo, 400 oo maxbuus yaa dhagaxafka ka fuula. 400-taa ee maxbuus ee Habar Jeclo dabool baa fuulay. Saddexdii saxaabiya dhagaxu dusha ka fuulay tiiyoo kale weeye dam. Taana waa dhimatay. Idinkuna mustaqbalkiinnii godmadow baa lagu riday. Habar Jeclo, 400 oo nin baa mustaqbalkoodii god madow lagu riday. Waxa weeye taana idinku ogaada. Tala saddexaad, dadka reer SSC oo 30 maalmood aqoonsigoodu jiray, Ilaahay baa la jira. Tallaabadii la qaadaaba kor bay u kacaysaa, tallaabadii la qaadaaba waxbay taraysaa, ficilkii la dhigaaba. Waayo waddadaan makri iyo dhagar ku jirin, waa dadaan cidna xumaan u maleegaynin. Tallaabadii la qaadaba aqoonsigooda iyo dowladnimadooda kor bay u qaadantay. Kor bay u qaadantay, Daarood bay kor ugu qaadantay, Harti bay kor ugu qaadantay. Puntlandnimo oo marka siyaasadda
Kuwani waa dhacayaane garabkiinna taagan bay kor ugu qaadantay, dowladdeegaankay kor ugu qaadantay. Habar Jeclo iyo maamulka goonigoosadka ah geelaydii Jarar ka soo naq doonatay ee Xadhaadhan joogtay bay xalay laayeen. Waa halwad. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ku baaqaya dadka dhaqanka ah ee Puntland jooga iyo sharaf iyo karaamaan u dirayaa iyo salaan ninkii dhiigyacabka ahaa ee Buurmadow, maadaama aan cidi u soo bixin oo aad aragteen inuu maadhar yahay ninkaa dhiigyacaba oo dhaqanka ku yahay oo bili'aadanimada ku yahay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka ku abtirsada dadka reer SSC ee qurxinaya dowladda Puntland ee aanu raallida ka ahayn. Mustaqbalkoodii godmadow buu ku dhacay, godmadow buu ku dhacay, sababtoo ah waxay tageen Hargeysa, dhumashay ku tageen oo kaga soo noqdeen. Lugatoor buu ku dhacay, kuwa wasiirada sheegan ku dhacay, kuwii kibaraddu haysu ku dhacay, iyagiyo goda muxuu ahaa danayba god madow baa mustaqbalka siyaasadeed ku dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah, wakhtiga loo mallan yahay ee siyaasadeed ee soo socda, isbeddelka siyaasadeed, xildhibaannimada doonaya waxay imanayaan Laascaanood. Waa guri Soomaaliyeed, waa meelaan kala jar ogolayn. Mahdi Guuleed baa lambar one u ah. Cidda aan kala tashananaana waa Shabeel, ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel. Kuwaana waxaan ugu baaqaynaa kuwa annagu aan xullaa tegi doona, danaybana waa tusi doonaa maaragtay tallaabada uu iyo waxa uu ka shaqaynaya inay hadba caal lagu lisan yihiin.
Marka hore gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garoowe, Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay. Maantuu god madow ku riday. Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay.
Xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah, wakhtiga loo mallan yahay ee siyaasadeed ee soo socda, isbeddelka siyaasadeed, xildhibaannimada doonaya waxay imanayaan Laascaanood. Waa guri Soomaaliyeed, waa meelaan kala jar ogolayn. Cidda aan kala tashananaana waa Shabeel, ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel. Kuwaana waxaan ugu baaqaynaa kuwa annagu aan xullaa tegi doona, danaybana waa tusi doonaa maaragtay tallaabada uu iyo waxa uu ka shaqaynaya inay hadba caal lagu lisan yihiin.
Waxaan rabaa inaan hadallo kooban isbeddelka maanta dhacay, hadduu mid siyaasadeed yahay iyo haddii uu yahay maaragtay mid maxaabiiseedba aan ka hadlo. Lambar 1, nimanka taliya aarsada iyo lehee ree SSC Garowe laga rogay ee la soo daayey waa u mahad celinaynaa. Garabkaygay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, niman hartiya bay ahaayeen. Aad iyo aad baan iyaga u soo dhowaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Wiilkii yimaadaba gurigiisuu yimid oo waa wiilkeennii. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan runtii mustaqbalkoodu meel madow ku dhacay madaxda maanta Puntland ka talisa. Lambar 1 Puntland uu lambar 1 ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay. Maantuu god madow ku riday. Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay. Marka hore gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garoowe. Waa gacan ku dhiigle, waa waxaa weeye ninkaas dambiilo weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan buu dambiile ka yahay. Markaasaa anigu Suldaan Axmed Cawil Bacluul baanahay. Taa waa intaa. Midda labaad, wasiiro iyo taliyayaal iyo la taliyayaal madaxweyne oo Garowe ka duulay baa Hargeysa tegey. Waxay markaa muujinaysaa nimankii goonigoosadka ahaa ee Soomaali oo dhan ka gacan taagtay ee iminka qarka u saaran inay islaamnimadaba ka baxaan. Ereyada ka soo baxaya dowladda Puntland sabab la'aan bay, shuruud la'aan bay ugu tagtay. Waxaad mooddaa inay gacan siinayaanoo ay taageerayaan. Taana waa dembi weyn oo dadka reer Puntland laga galay iyo dadka reer SSC iyo magaca ummadda Daaroodba laga galay weeye arrintaa. Marka waxaan leeyahay Daney waa dhintay, hadafkiisii siyaasadeed waa dhintay, waa ku daayey. Shalay Laasqoray baa dad laga qafaalanayay, kama uu hadlin. Maxamuud Harti waxaan leeyahay, waad aragtaan, kor waayeel waa wada indhee, halkaa u dhaafi maayee. Siciid Daney iyo siyaasiyiinta la joogta ee Harti waad aragtaan. Ha la badbaadiyo dowladda Puntland, dowladda Puntland ha la badbaadiyo. Taa intaasaan leeyahay. Wakhtigeedii waa dhintay, ninkaasi waa ku daayey. Hadafkii siyaasadeed iyo hoggaamintii dowladnimo iyo qarannimadii Soomaaliyaba wuu ka dhintay. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kale oo u sheego beesha Habar Jeclo, 400 oo maxbuus yaa dhagaxafka ka fuula. 400-taa ee maxbuus ee Habar Jeclo dabool baa fuulay. Saddexdii saxaabiya dhagaxu dusha ka fuulay tiiyoo kale weeye dam, taana waa dhimatay. Idinkuna mustaqbalkiinnii godmadow baa lagu riday. Habar Jeclo, 400 oo nin baa mustaqbalkoodii god madow lagu riday. Waxa weeye taana idinku ogaada. Tala saddexaad, dadka reer SSC oo 30 maalmood aqoonsigoodu jiray, Ilaahay baa la jira. Tallaabadii la qaadaaba kor bay u kacaysaa, tallaabadii la qaadaaba waxbay taraysaa, ficilkii la dhigaaba. Waayo waddadaan makri iyo dhagar ku jirin, waa dadaan cidna xumaan u maleegaynin. Tallaabadii la qaadaba aqoonsigooda iyo dowladnimadooda kor bay u qaadantay. Daarood bay kor ugu qaadantay, Harti bay kor ugu qaadantay, Buntlandnimo oo marka siyaasadda kuwani waa dhacayaane garabkiinna taagan bay kor ugu qaadantay, dowladdeegaankay kor ugu qaadantay. Habar Jeclo iyo maamulka goonigoosadka ah geelaydii Jarar ka soo naq doonatay ee xaladhan joogtay bay xalay laayeen. Waa halwad. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ku baaqaya dadka dhaqanka ah ee Puntland jooga iyo sharaf iyo karaamaan u dirayaa iyo salaan ninkii dhiigyacabka ahaa ee Buurmadow, maadaama aan cidi u soo bixin oo aad aragteen inuu maadhar yahay ninkaa dhiigyacaba oo dhaqanka ku yahay oo bili'aadanimada ku yahay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka ku abtirsada dadka reer SSC ee qurxinaya dowladda Puntland ee aanu raallida ka ahayn. Mustaqbalkoodii godmadow buu ku dhacay, godmadow buu ku dhacay, sababtoo ah waxay tageen Hargeysa, dhumashay ku tageen oo kaga soo noqdeen. Lugatoor buu ku dhacay, kuwa wasiirada sheegan ku dhacay, kuwii kabaraddu haysu ku dhacay, iyagiyo goda muxuu ahaa Danayba god madow baa mustaqbalka siyaasadeed ku dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah, wakhtiga loo mallan yahay ee siyaasadeed ee soo socda, isbeddelka siyaasadeed, xildhibaannimada doonaya waxay imanayaan Laascaanood. Waa guri Soomaaliyeed, waa meelaan kala jar ogolayn. Mahdi Guuleed baa lambar one u ah. Cidda aan kala tashananaana waa Shabeel, ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel. Kuwaana waxaan ugu baaqaynaa kuwa annagu aan xullaa tegi doona, Danaybana waa tusi doonaa maaragtay tallaabada uu iyo waxa uu ka shaqaynaya inay hadba caal lagu lisan yihiin.